Waxaan malaynayaa intaan haddeer galahan fadhida badankoodu ama kulligood goobo badan oo la isugu yimaado oo lagu shiro bay joogeen, oo bishii ama mar ama laba ama ka badan. Markii intaa bil ahaan loogu dhuftan, hadda san ahaan ahaan maxay noqonaysaa? Haddana wax badan oo ka mid ihii kulamada la isugu yimaado ay yihiin mid tani ka qiimo badan tahay, ama in looga hormaro ama looga dhega nuglaado ama looga dadaalaa ay mudan tahay. Sababto ay ku tahay waxyaalaha hadda dunida ka socda u badni waa hawo adduun, jacayl, rabitaan, doorasho, hawo un weeye, magacay doontaba ha loo bixiyo ama ha yeelatee. Tani marka iyo wixii la mid ihii waxay noqonaysaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo maslaxadeenna iyo miro dhalkeenna ku jiro. Waxay noqonaysaa wax badan oo ina hayay oo culaysa wixii ina ka qaadi lahaa markii aynu abbaarta ay leedahay ka qaadanno, wax badan oo ina ku soo socdana ina ka baajin lahay. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Dalka walaalnimadu dhalashada ma ahan. Qofka ama odaga ama habartuna wada dhashay ama aan meesha dhow isugu tagno ma ahan. Dhalashadu islaamtinimada wixii ku walaala weeye. Sidaynu ognahay inteynaan madasha joogta waa kaa fog yahay iyo dhalashu kaaga fog yahay iyo deegaanku kaaga fog yahay maaha. Baahiduna saasoo kale weeyaho, dee qof walba wixii aad u awoodid oo u heli kadhid weeye. Sidaa laamigeed waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ah oo meeshaan joogta, dadkaa walaalaha ah oo dhibtu hayso, wixii inagu karaankeenna ah, taladeennu iyo tabarteennu tahay inaynu ugu gurmano. Innaga Ilaah waa ina badbaadiyey, alxamdulilah. Ayagana dhib baa haysata. Yaa labadaba idan kale Allah inaynu caawa inagu nabadgelyo iyo wanaag iyo gurmad ku jiro, iyaguna ay dhibtaa haysato, labadaba Ilaah baa leh. Intaasaa waxay inoo ku filan tahay caqliyan. War Ilaaha ayaga saa u gelaya oo idankaas leh, adigana waa kuu awoodaa. Marka si Ilaahay adigana kuu badbaadsho, ayagana uu u badbaadiyaa farankeed la rabaa oo ah gurmad. Waxaa loo baahan yahay marka waxayna ku aadan inaynu ku qaadanno. Sadaqadu xoolo ma yarayso, waa badisaa, dhibna ma keento ee waa baajisaa. Qof kastow waa naftaada u qaado, naftaada waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Waa kayd adduuniya, kaalmo aakhiro. Waxaa loo baahan yahay marka qof walba wixii aad halkaas geysan lahayd oo maalinta aad tegtid kaydka ku ahaan lahayd. Annagu anuu reer miyi baan ahay oo haddii kama waa ku faanaayo kama faano. Mahmaahaha miyigaydaan marka ama habare ha noo tiraahdo ama oday ha noo yidhaahdee, kuwaasaan marka anigu qabsadaayo. Annaga habraha iyagu waxay yidhaah ku ducaystaani: Ilaahow sanadka tegey haraatidiisa iyo kan soo socda hardidiisa naga hay.
Marka qofka kastoo waxaa lagaaga baahan yahay intaad joogtid wixii aad ku badbaadi lahayd iyo markii aad tagtid wixii saldhig iyo gundhi ku ahaan lahaa. Waxaan leeyahay marka arrintaas, maasha Allah, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa socodka laguma raago, fadhigaa lagu raagaa. Waxba intii hore oo aynaan shaqadan qaban Ilaah baan qadarin. Xukunka Alle caaw ahaa inaynu isugu nimaanno, shallaayi mayno. Awal ablaan aqbalin, caawana Allah inoo aqbalay inaynu isu nimaanno innaga oo hayna gurmadkii iyo Ilaahay dartiis. Sidaa la'aaligeed baan Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa waxa aynu doonayno oo walaalaheenka islaamkaa la doonayno in Ilaahay innagana ina ka aqbalo, ayagana u aqbalo. Ayagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa cadowga iyo dhibta haysata Allaha ka dulqaado, Allaha ka dulqaado. Ilaah baa leh hiil leha, Ilaah ha u hiiliyo. Ilaah baa naxariis leh, Allah ha u naxariisto. Ilaah baa gargaar leh, Allah ha u gargaaro. Deeq Ilaah baa leh, Allah ha u deeqo. Dembi dhaaf Ilaah baa leh, Allah ha u dembi dhaafo. Cadowga awoodda u sheeganaya oo cududda u sheeganaya, yaa cudud iyo awood Ilaah baa lehe, Ilaahay awooddiisa iyo qaadirnimadiisa yaa ayagana habuud ha kaga dhigo, kuwaana hanaag ha kaga dhigo.